Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sir ayaan meeshaan idinka siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Laakiin intaanan taas u gelin, waxaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ma arkayse, markhaati looma raadiyo, dhegihiisii iyo afkiisu isma maqlaan. Yacnii shalay markuu mucaaradka ahaa oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka talinaysay Villa Soomaaliya, meesha hadda uu joogo, isagaa yidhi, ma arkayse, dadka waddamada deriska ah u galaaya oo siyaasiyiinta ah, laga soo bilaabo xukuumaddii milatariga SSDF, dadka Etoobiya u galay eedda iyaga ma lahan, eedda waxaa iska leh dadka madaxda ah ee dowladda hogaaminaya oo siyaasadooda gudaha qalloocatay, taasoo keentay dadka in ay magan u raadsadaan shisheeyaha iyo waddamada deriska ah. Marka wuxuu yidhi, annagaa nalooga baahan yahay inaan, ma arkaysa, haddaan nahay madaxda dowladda, inaan siyaasadeenna gudaha aan hagaajinno, dadkeenna aan soo urursanno. Haddii astaanta qaranka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo qofka Soomaaliga ah ee kula leh dalka, hadda shisheeyuu aadayaa. Isagaa shalay sidaasi lahaa, maantana isagaa ficilkii samaynaya. Soomaali iyadoo heshiin kartaa, ciidamadii shisheeye Farmaajo brobosal uu dejiyey in dalka laga saaro iyadoo loo ballansada 2024-ka, isagaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dastuurkiibuu u dhacay si diktaatoriyad macnihii uu u sameeyo, qabiilna uu, ma arkaysa, u burburiyo, qabiilna uu u dhiso. Isaga ayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo taaganna kuwo qabiil ah macawuus la baxday u dhiibay. Taariikhda waddan macnihii ciidan leh laleeyahay ciidanka qalabka sida hubka ha u dhiibaano jabhadaha Soomaaliyaan ka aragnay. In adeerkiisii Cali Mahdi baa sidaa sameeyey sanadkii 1991-kii, ciidamada oo qaybaha fadhiya oo dowlad keliya la sugaayo. Siyaad Barre markii 26-kii Juun laga saaray Muqdisho, dowlad iyadoo la sugaayo, ilaan Siyaad Barre Xamar kuma dagaalamin, wuu burburin lahaa hadduu ku dagaalamayo Xamar. Habargidri Abgaal baa burburiyey 4 biloodkii. Sidaasaan u joogno. Yacnii xilligaasi dalka keli ee yiri jabhadaha hubkaa loo dhiibo, ciidamada qalabka sida hubkaa loo dhiibaan ogey sooma loo tababaray, laakiin jabhad fawda ah hubkaa loo dhiibo, ciidamada qalabka sidaan ha iska kala tagaano, Hawiyaa yidhi, in adeerkiisaa yidhi. Isagaa labeeyey oo 2 sano ka hor Farmaajo markii meesha uu kaga tegey, ciidankii oo dhisan buu macawiis ka garab dhisay. Macawiis maxay tahay? Dheer ma taallaa, gabdhahay kufsadaan, isbaaray dhigtaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya horta ma arkaysa, macnihii markhaati looma baahno. Madaxweyne, 2024-ka in ay ciidamada shisheeye naga baxaan, Soomaalida wixii kala gaaray, macnihii dalkan boogaha badan in boogaha la dhayo oo, ma arkaysa, macnihii maatideenni dal iyo dibad ku dhibaataysan macnihii la isu keenay iyadoo la rabo, adigu shisheeye ma sii doonatay? Weliba ciidamadiina ma laysay adoo raba ciidamo kale oo qabiila inaad hubaysid si, ma arkayse, dalkan mar dambe qofna aanu kaaga dambaynin, nidaam iyo kala dambayn aanay u imaanin? Waay, man proposes and Allah disposes. Marka Ilaahay waxbuu macnii bani aadamka waxbuu makriyaa, Ilaahay qorshihiisana waa gaar. Kan bani aadamka meel mari maayee, kan Ilaahay baa meel maraaya. Adigu waa tashatay, dowladdii 4.5-tii lagu heshiiyey xataa waa ka booday, qoyskaaga keliya aad ku ekaysay, madaxtooyada saadka islaantaadaa u dhiibatay, astaanta dalka Soomaaliya qof magaciisa kuma qoran karo. Islaamahaagu markay kala masayreen ayaad ku kala raalli garaysay astaanta milatariga Soomaaliya iyo astaanta buliiska iyo nabad sugidda iyagaad u qaybisay, ilmahaagaad meel walba u dhiibatay, madaxtooyada, ma arkaysa, wiilkaagii ayaad sakuuridka u dhiibtay, taliyaha ciidamada lugta hadda aan joogno wiilkaagaa ka dhigatay. Xaggeed u socotaa, madaxweyne? Aawey kitaabkii aa ku dhaaratay? Soomaali oo dhan baa wax kuu dhiibataye, 4.5 wixii laguu dhiibtay aaway? Ka dar oo dibi dhal. Haddana intaas keliya kuma aadan ekaynin, waad boodday, Masar ayaad doonatay.
Adoo raba in, ma arkaysa, macnihii sida aad rabtid ay kuu sameeyaan. Madaxweyne, maanta waxaad eedaynaysaa xildhibaanada iyo dadka macnihii stateka Maryland oo Etoobiyaan doonaynaa yidhi. Madaxweyne, Etoobiya ninkii ugu horreeyey ee noo keenay adigu ma tahay mise maahan? Markii xukunka aad joogtay teeramkii hore, cidda Jigjiga ku soo dhaantaysay dirgax dirgax dirgax, madaxweynihii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo weli dood macnihii nooga furan, Hawd and Reserve Area, Soomaali Galbeed loo yaqaano, ninka meesha kaga dhawaaqay, madaxweynaha warkiisu waa been baan kaa sheegaynaa. Waay ciidamada Etoobiya ninka Baydhabo soo geliyay adigu ma ahayd Tigreega markay joogeen? Madaxweyne, maantay markaad rabtid inaad ku eedaysid macnihii Etoobiyaan baa la doontay, adigu shalay toole Itoobiyaanka ma keentay oo adoo ooyaaya booyaaya "Great leader", hogaamiyaha weynaa naga dhintay, Aatabalasanawi, adoo fagaara ka dhahay, madaxweyne, ummadda ma u shidnaa? Bal soo dhowow madaxweyne, ma ku dulminayno. Dadka maanta raba inay macnihii xildhibaanada stateka Maryland Mashruuc iyo Jilaay iyo Xasan Cabdinuur ay ku ceebeeyaan Etoobiya, bal Xasan Sheekh Maxamuud arka abaabulaan u jeeday oo ma arkaysa macnihii adeer meeshan Abgaalka ma taliyo, Raxweyn Abgaal uma taliyo, ma garat? Yaawiye toona maca Irir Samale dabadan xabadda ka gelinayn annaga, waxaas waa ka gudubnay. Bal madaxweyne, soo dhowow. Markaad booyaysay dadka qaaqlayaasha qabiilka kugu taageeraya muddo aan la ogeyn, markaasi ma joogin. Haye.
Thank you, Ethiopia. And would like to say we will always remember with you the great wise man and the great leader of this part of the continent and the continent as a whole, Meles Zenawi.
Malaha macalinka lugeeyaa kaa sameeyey, macalinka lugeeyaa kaa sameeyey miya? Afkan Ingiriisiga markaa ku hadlaysay yaa 88-dii maad u malaysaa adduunyada ama toddobaatameyadii? The great leader, hogaamiyahna weyn, Atamala Zanawi, kan wadnahayga degay, kan ma ku wasay Meles Zenawi? Waryaa, adigoo ay islaamahaaga kufsanayaan, gabdhahaaga ay fuulfuulayaan, Gabre hoteelada loogu geeyo gabdhihiinni, Farmaajaa kaa fujiyey. Farmaajo iyo ma arkaysa Zakariya waa beeninaynaa. Gabre markaasuu dhaqaaqay, waa laguu talinaya. Marka adigu yacni qaaqlayaasha maanta raba waa Etoobiya cadowga, xildhibaanadii aba dhawaaqay, Raxweyn waa Etoobiyaan dadadadadada. Haye, haye.
Thank you, Ethiopia. And would like to say we will always remember with you the great
Wuu oynayaa. Wuu oynayaa, wuu oynayaa. We will always remember with you. Waa idinla xasuusanaynaa Atamalasanaawi dhimashadiisii. Sidaas waay oo wallaahi sidaas waay. We will remember with you. Waa idinla xasuusanaynaa hogaamiyaha weyn gees qaaradda Afrika geeriyooday Atamalasanaawi. Qaaqlayaasha Hawiye maanta raba macnihii Raxweyn inay Etoobiya ku caayaan, ay ku ceebeeyaan. Waryaa, futada Xasan Sheekh Maxamuud ma aragtaan miya? Yaa idinka akhrisanaya? 2 sano intaan oo qaraxyo la sameeyey waa qarsanaydeen. Lafta Gareen, Lafta Gareen, Raxweyn, Raxweyn, maxaad ka tari kartaan? Maxaad ka tari kartaan Raxweyn? Way idinka badan yihiin, way idinka xoog badan yihiin, way idin macnihi dabaday xabadda idinka gelin karaan. You can do nothing to Raxweyn now. Anaab hadda kuu sheegaya, haddaad qarannimo aad idaacadaha inta yimaadeen waddankan qiira Jabaan waddanka, waryaa, cidda hubka ka soo qaadatay Etoobiya Muuse Suudiyale wuxuu ma yahay 90 iyo dhowrkii oo ma yahay, ma arkaysa, macnihi Beebe oo ma yahay, ma arkaysa, Qanyare Afrax Oo ma yahay Cabdi Qaybdiid? Oo ma yahay, ma arkaysa, Maxamed Dheere? Waaya, calanka Etoobiya cidda Soomaaliya qotomisay madaxtooyada Cali Maxamed Geedi ma yahay? Soo idinku idinkama dhalan? Yah, Caydiid ma yahay ninka Mustaxiil iyo Feerfeer ka soo macnihii qaaday Etoobiya, isagoo jaajuus Etoobiyaan ah, mujaahidkii Mustaxiil aad u bixiseen? Waryaa, hooy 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 hooy, maanta masalaa wadataan nimankii yidhi faqaala ana rabbukumul aclaa, rabbigii sareeya waa aniga. Taariikhda lama arkin hooyo ilmo dhashay albaabka loo istaagaa dhaafayo. Kuwii sidaasi sameeyey, rabbinimada sameeyey, inaad maanta keensataan ya faraacinta Carab maahane. Ya macnihii Itoobiyana saxaabadii dadkii badbaadiyey Najaasha waa taqaanaan oo Nebi Maxamed uu u duceeyey, inaad nooga dhigtaan bahallo iyo wax kale, yaa idinka akhrisanaya marka? Yaa daba ma wejiyadeenna dabaalla miyaa ku dhigdhigan? Waryaa, Itoobiyaanka shalay adigu soo uma oynaynin? Waryaa, Itoobiyaanka shalay toole adigu ma keentay? Waryaa, Baydhabo keenay Etoobiya adoo magaca dowladnimada wata? Xasanow, Hawiyow, idinku ma keenteen? Ma nagu dasheen lixda gobol annagoo u fadhina, adinkana wax idinka siinay, Daaroodda wax ka siinay, Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeen aan ka dhignay Mareexaan ah, guddoomiyaha baarlamanka Hawiye aan ka dhignay, sanad aqalka sare aan ka dhignay Dir yaa maqan, danwadaag aan macnihii wasiire ka dhignay, annagana madaxweyne aan nahay. Fiiri, Soomaaliya lix gobol oo isu timaaday Soomaaliya so macnihii in la maanta la ururiyaa la rabaa. Walaalayaalow, wixii hore way tageen, dadka oo dhan aan soo jiidno, hooyada Soomaaliyeed aan noqonno, aabbaha annagoo dhahnay. Lix gobol oo Soomaaliya ka mid a haddii hal mar ay ururto, maxaa dhiman? 12 gobol keliyaa dhinnaa, saddex gobolna Somaliland diyaarayba ahaayeen. Soomaaliya uruurkeeda oo dhow. Waryaa, cay dadka la isuguma keeno. Waryaa, handadaad iyo hanjabaad meel ma gaadho. Qofka walaalkaa ah wada hadal iyo walaaltinimaa ku deeqda. Waryaa hoy, laydinkama cabsanaynin, laakiin waa laydin ixtiraamayey, qarannimadaa la fiirinayay. Qarannimo haddaa wax ugu turan tihiin, maanta qarannimo aad iska dhigaysaan, daarihii Siyaad Barre uu ka tegey macnihii maxaad u fiiqateen? Maa ku shaqaysaan? Yaa idiin diiday calanka inaad madaxtooyada taagtaan? Ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud dhuun BM ay idinku liqsiyaan, calankana ay taagaan. Waryaa, been baa sheegaysaan. Waryaa, awooddiinana maanta waxay ku soo ekaatay inaad habaartaan Lafta Gareen. Ma kuu shidaa? Masaajidadii waxay ka bilaabeen Hawiye in macnihi loo qunuudo, Lafta Gareen lasoo habaaro. Waryaa, habaarka xaq buu raacayaa. Dowladnimada adinkaa diiday, kaabadaha idinkaa la baxay, feeraguntiinada idinkaa la baxay, bulkeetiga idinkaa la baxay, calanka Soomaaliya adinkaa diiday. Marka macnihii dowladda Cabdillaahi Yuusuf Muqdisho lagu soo Muqdisho loo soo waday, fiiri, dhulka Daarood calanka Soomaaliya wuu ka taagnaa. Waryaa, dhulka Isaaqa ama Dirta xataa ma diidanayn. Cigaal waa tii u lahaa koonfuray idinku keliya soo hagaaga, diyaaraan idinla. Isaaqana waa tan uu ku yidhi, waryaa, calaacashaan tima ma ka soo baxayaan? Waa maya. Goosashada Somaliland sidaanay la mid tahay, taariikhda sidaasaan u joognay. Fiiri, waad ooyeysaa, waad booyeysaa, aabbihii weynaa Malasanaawiya bana. Xasan nin kale waa isaga. Oromaa soo wadateen Etoobiyaan markaa ka soo dejiseen, ma arkaysa, macnihii Baydhabo iyo Bakoolaa ku disheen. Markii Itoobiyaanka macnihii aad ka weydeen, dabada aad u dhigateen ee idin dhaheen dabadiinu way uraysaa, mana idin aaminayno, tuugaa tihiin, khaa'imiin baa tihiin, argagixisaa tihiin. Waa xaqiiq, argagixisadan Hawiyaa keenay, iyagaana ku adeegta, iyagaana ah. Nimaan run sheegin been baa u qarsan. Soomaaloo dhan eed kuma le. Argagixiso waa Hawiye, burcadbadeed waa Hawiye, isbaaraysta waa Hawiye, wixii qurun oo dhan Soomaaliya dowladnimo iyo sharafdiida waa Hawiye, iska dabareeg waa Hawiye. Ma beenaan sheegaynaa? Markii Etoobiyaan, waryaa, daraad Soomaaliyan Xasan Sheekh Maxamuud marka hoteelka macnihii uu ku kufkufaayey, shabaab now, shabaab now la lahaa, Abi jilbihiisa uu qabsanayay, Lafta Gareen meesha ka saar, Raxweyn ii qabo, anaa wax walba kuu qabanaya, dabadayda diyaar, badaha diyaar, macnihii beriga diyaar, cambaha diyaar, babayga diyaar, xoolaha diyaar, gabdhaheenna diyaar.
Waryaa, Xamar Itoobiyaanka markuu joogayna 2007-dii adinkoo yidhi Etoobiyaan aan la dagaalamaynaa, Itoobiyaanka waxa hid lahaa yaa waaye? Sow gabdhihiina ma ahayn? Gabdhihiina intaa u geysaan, macnihii Etoobiyaan sidiisaba macnihii kufsiga kuma fiicna. Carabaha ayaa macnihii kufsi ku waalan. Naaga wax doonana Afrikaankan kale waay, Burundi iyo kuwa hadda noo jooga. Adinkaana yidhi waa walaalaheena AMISOMta. Marka Etoobiyaankana sow idinkii laydinka celcelinay markay asluubta ay deganaayeen, BM ka Xamar ay ku garaacayeen, shiir kale oo bajaale iyo ma arkaysa Balaaksi iyo Baar Ubax iyo Aruciidka markay ku jireen, guryihii aad ka guurteen oo billiqada aad ku qabsateen Itoobiyaanka uu degay, sawtii hid ay idin lahaayeen naagihiina ma rabno. Wari annaga Raxweyn iyo Daarood aan dilnay, Etoobiyay badaha iyo cir iyo dhul qaata ay idinka diideen. Markaasi macnihii ayaad bilowdeen soomaahan Masaraan keensanaye macnihii kaalaya. Waryaa, kan ninkan ooyayaa waay.
Thank you, Ethiopia, and would like to say we will always remember with you the great wise man and the great leader of this part of the continent and the continent as a whole, Meles Zenawi.
Oo ninka Itoobiyaanka fagaaro ugu oynaya Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay? Qaaqlayaasha Hawiyow, xasaanadaa laga qaadaa xildhib. Waryaa, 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 hoy, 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 ilmo far laguma dhalo. Xisaabtiinna maanta habaar bay joogtaa. Tabartiinnu hadday intaas keliya ahayd, maxaad isu waalayseen? Ilaahu Lafta Gareen macnihii kunkurid, ilaahu Lafta Gareen dul ka bixi, ilaahu Raxweyn baabi'i, ilaahu saas yeel. Ma guryihiina idinku yimaadeen? Idinkaa guryahooda ugu tegay. Waryaa, Masaarida Qibdiyiinta haddaad soo kaxaysatay aan nala deris ahayn, maxaa diidaya Etoobiya oo ila derisa? Isagaa xaq ugu leh. Haddii qarannimo lagaa kari waayey, Soomaaliya isu timaad. Laba mid waay: Soomaali shisheeye hal mar bay iska wada saarayaan, gaal iyo islaam, madow iyo caddaan, waa ka wada dhammaanaynaa. Runtaan isu sheegayna, nin walba deegaankiisuu xor u noqon, ciidan la isku halayn karo iyo ma arkaysa saraakiil loo dhan yahay, dowladnimo loo dhan yahay dhisanaynaa, ama nin walba meesha geedka uu gaaruu mir ka goosanayo. Laakiin ha igu soo oynin hadda, oohin ma shaqaynayso. Haddii maxkamad qof la saaraayo, kuwa waxaan arkayay Habar Gidir iyo Abgaal ah oo odayaal ah, maxkamad baa lasoo saaraya Lafta Gareen, khaacinul wadan weeye, sidaasi weeye, sidaasi weeye. Yaa maxkamad saari kartaan idinku? Yaad maxkamad saari karaysaan? Adinkaan idin soo qabanaynaa. 30-kii sano isbaarada aad dhigateen ayaan idinku maxkamadaynaynaa. Tuuga yahay tuugada kale aan jirin. Waryaa, daarihii dowladdaa degan tahay, waryaha qarankaa isbaaro u dhigatay, waryaha argagixisaa keentay, waryaha ma arkaysa burcadbadeeda abuurtay, maraakiibta caalamka adduunkaa mari waayey, gaal iyo islaam, adigaa maxkamad lagu saaraya. Waryaha, haddaad maxkamad saaraysaan Xasan Gurguurte kaha maanta aad taageersantihiin, maxkamad maa soo saadhaan? Laakiin jawaabta yaa ku siiyey? Xasan Cabdinuur baa ku siiyey. Ha gar saaxiibayaal, macnihii dalkan ma la wada leeyahaa? Yah, annaga macnihii Masaariha noo soo rarina. Masaarihii Etoobiya isma arki karaane, in dhulkana ay masaarihii Etoobiya ay ku dagaalamaan cidda keentay ayaa ka mas-uuluu yidhi. Islaam Allow, xildhibaankaasi macnihii muwaadinka Soomaaliyeed ah muxuu bi'iyey? Wuxuu ku yidhi dalka dastuurkaa ina faraaya inaan xuduudihiisa aan ilaalino, qarannimadiisa aan ilaalino, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma arkaysa macnihii dastuurka isagaa bedelay, isagaa tallaabsaday. Annagana macnihii meel lagu dagaalamo, waddamo ishaysta in macnihii ay ku dagaalamaan ma ogolin, gaar ahaan stateka annaga aan matalayno in macnihii Masar iyo Etoobiya macnihii ay isku herdiyaan ma doonayno. Marka sidaas awgeed macnihii madaxweynaha isagaa hore u yidhi qof Soomaaliya haddaa aragtid oo shisheeya u galaya, walaalkii Soomaaliya ka cararay. Muuse Biixiba waxaan aaminsanahay oo badda lagu eedaynayo inuu iibsaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka cararayuu yidhi. War islaam allow, ma qaldan yahay xildhibaankan? Shisheeya aan ka wada maaranno ama ma arkaysa aniga shisheeyaan soo wadanaya, aniga waa kugu dilayaa, waxaan rabaan isticmaalayaa, adigana ma soo wadan kartid. Caqliyadda taal Itoobiyada maalina xalaal ay noqonayso, maalina xaaraan ay noqonayso. Hawiyow alif wax buu leeyahay, wax male idinkaa laydinka rabaa. Itoobiyada Xuseen Caydiid markuu watay aan xaaraan noqon, Cali Mahdi markuu watay xaaraan aanay noqon, oo macnihii Muuse markuu hub ka soo qaatay Muuse Suudi aan xaaraan noqon, Maxamed Khayaro oo idinka dhashay xaaraan aanay noqonin, Oo Bootaan Ciise Caalin, Cabdiqaadir Beebe, kulli ay hub ka soo qaadanayeen aan xaaraan noqon. Maxamed Dheere soo kaxaystay xaaraan noqon. Cabdi Qaybdiid Gaalkacyo markuu ka soo galaya maxaakiimtii la jabinaya xaaraan aan noqon. Maanta Itoobiyada xaaraanta ah marka Raxaweyn, ma arkaysa, macnihii ay soo wateen, adiguna Masar aa wadatid. Adigu horta Masartaada inaa wadatid yaa kuu baneeyey? Sharciga kuu baneeyey waa kee? Sharciga adiga kuu banaynaa waa kee? Marka ani run ma kuu sheegaa? Habaar baa idinka soo haray. Marka habaar, habaarna Lafta Gareen waxba looga qaadi maayo. Haddaanba kuwa caddaynaya, mar kale iga dhegayso, ama Masaari keenso ama ha keensan, Digil iyo Mirifle ciidamadoodu way soo dhaqaaqayaan. Maalin hebel kuma dhahayo. Jidkaasi dheer ay ku soo lugaynayaan, 30kii sane la idinka soo kari waayey, way soo istaagayaan Sarkuusta. Waxaana lagu murmayaa lambar 4 iyo arbaca rukun inta u dhexaysaa murankeenu yaallaa ee murankeena calooshaan ma yaallo. Qodobkaasi haddaan noolahay iyo haddaan dhintaba, amarka Allah watee aniga iga qor. Haddaa run igu baratay iyo haddaa been igu baratay, saa doontid u qaado. Waxayna cagta soo marin doonaan nin kasta oo Hawiye qori sita. Ree hebel ku dhihi maayo, juf hebel kuu kala qaadi maayo. Macaa Irir Samaale haddaad sheegato, kuwa waxaan ahay Irir Samaalaan nahay meelaha dhahay Gaaljecel iyo Hawiyaan u helinaynaa. Cid allaalay ciddaas deegaanka aan u dhalan Biimaal besaan naqaanaa iyo Hintire. Inta kale waxaa weeye Hintire iyo Biimaal iyo Digil iyo Mirifle in aan ahayn qori kuma sidan karaan Danwadaag statekaasi oo macnihii meesha jooga. Inta kale cagtay soo marin doonaan, ama xalayna waa soo qoray, ama way isdhiibi doonaan Digil iyo Mirifle. Maalin dambena ma dagaalami doonaan. Qodobkaas isaga ah qalin qaado, aniga iga qor. Way soo dhaqaaqayaan, cagtay soo marin doonaan, shacab wax uma dhimi doonaan. Nin kasta oo qori wata aan u dhalan, u dhalan ma nin kasta oo Hawiye qori sita cagtay marin doonaan ama way isu soo dhiibi doonaan. Bes dagaal sidaa rabtiin naga yeesha, na waswasa, na qalqala, dhulka la wareegay dhihi doonaan. Qodobkaas isagaa maanta aniga la iga qoro. Sirta Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu sheegi doonaa, balse laakiin waxaan rabaa inaan kuu daaro, yacni aan kula wadaago xaqiiqada jirta. Waktiga isagaa iskeeni doona, maalmo aan dhowrno haddii Ilaahay uu ka raxo. Hadday idinka saaraysa marka Lafta Gareen waan habaaraynaa. Macnihi hadday idinka saarayso Lafta Gareen, macnihii Etoobiyaanu keenay, Itoobiyaanka markaad idinku wadataan xalaasha noqonaya, marka macnihii Raxaweyn ay wadatana xaaraanta noqonaya. Horta waan baranaynaa ee habaarkan iyo waxaan aa wadaan xisaabta waxaan isku baran doonnaa maalmo aan dheerayn, haddii meydka cafiya aan la dhihin. Hadda ma dheera, hadda ogow, ma dheera, hadda ogow, ha ma dheera, hadda ogow, ma dheera, ma dheera. Haddaanba kuu sheegaya warka kanaa xaqiiqa ah.
Buuraka waa wallah ku sheega jari.
Kana xaqiiqa ah.
Guri jari walaas dhamaadeen ciidanka isku duubi, maamulka iyo ciidamada isku duubi, dowladnimada intaas leeyo wali fadaan cadow badan la leey wala hata dadka wajahan arag haytan shabaabti oo lis haysid maahana ku daran bah dareeran. Marka insha Allah wali la faday in la amar qaadada bulshada ka nool degmada Buurhakaba nawaaxije una lankoole isgalsagna lanki noo horkooya shabaab le haday walkaas isgalaan taas kama ka jira. Laakiin dadka la hadhawaashada nimantuus aragden khawaarijda dalkii diinta ka duuleen iyadoo lanki halki qof 100 qof andhikamow ya hatana way leeyahay diinka kin haay walaago lanka gooriyo fadaya waan beska dhulku andhika caytaa kirde un oo dawlad sheegadaan way la faday in shacabka leen dhibaateen masaafur ka jidka marog lan dhibaateen lanka oo martida lan dhibaateen wali fadaan la shaqeey ciidamada walaalahan Ethiopia ama sumtiroogan in ho iyo haada fadna around dawlad markaa fad wala dadka una shimbiryaal hees wala hata gayle xamar ku gayle meelka ku gayle una heesana iyo koodana iyo booraan toole nigata hoob una dawladana hoojisano is adkayna insha Allah guulay diiran. Shabaabna geek burcadnimo, jidgooyi, tuugnimo, wasaqnimo leeyahay hirti tan kale salaadii Ilaahay hal tukaday dad muslim ana nimantu oo islaam ban hayna lan laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah gooriyo salaada dagaalkii hore way raayna waqtiga zaman aakhir zaman hobla deer nimanto diisho dangalaga moodeen yalla aragay haanu wali akhriyaan walba ku jiraan ha kaseed. Marka iyo saasay in un gaalni tilmaamaan aylingna kaanay Salaadii Ilaahay hal tukado walbadan dadku badbaadiyaas. Una jihaada ka jarna, hoobana dilaagna jinle galaan, hooba diloona jinle galaan. Quraanka Ilaahay balgashay taas beega.
Xamar waxa ka soo socda iyo Shabaab isku si u diluu yidhi. Waa guddoonka gobolka Baay oo la hadlaaya ciidamada daraawiishta degmada Buurhakaba. Waana dhaqaaqaysaan uu yidhi, Xamaraad aadaysaan. Marka sidaasi awgeed horta macnihii qodobkaasi macnihii ma wax macnihii laga gorgortamaayo maahan. Shabaabna ma jiree, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waay oo duulaan ku ah dhulkan. Marka walaalayaal, ma arkaysa wakhtigaa inoo sheegi doona taasi. Waxba macnihii gudaha uma gelaayo, sir milatary waxba ma sheegaayo. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, sir aan idin siiyo, sirta aan meeshaan usoo galay, sirta aan usoo galay inaan idin siiyaan rabaa. Maalintii shalay ahayd inay qariyaan bay damceen, laakiin annagaa sii sheegnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wuxuu xidhay tuutuu xidhay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya shir wuxuu la galay qarsoodi ah. Shan qodob ayuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, qodobo kalena way u duugan yihiin, anaa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya waxaan rabnaa inaad diyaargarowdaan, waxaad ka hortegaysaan ciidamada Itoobiya, gobolladana ma arkaysa ay joogaan waad kula dagaalamaysaan, maalmaha soo socda waa laydin daabulaya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi qodobka koowaad, martial law baa dalka kusoo rogaynaa. Martial law macnihiisu waa ma taqaanaa? Xaalad deg deg ah oo ma arkaysa cidda aan rabno aan dili karno, aan nala weydiinaynin, oo ma arkaysa sidaan rabno aan samaynayno. Qodobka labaad wuxuu yidhi kala diridda baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya inaan kala dirno. Hadda martial law haddii uu soo rogo, baarlamankii uu kala diraya Soomaan. Saddex, kala diridda dowlad goboleedyada, in dowlad goboleedyada la kala diro. Bal caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu wato bal fiiri. Ninkan macnihii markuu seexdo wuxuu ku riyoodo miyuu subxii sameeyaa niyow? Anigu waan la yaabay, sidaan dal looma maamulo. Qodobka saddexaad, ciidamada xoogga wuxuu u sheegay in ay dalkoo dhan iyagu la wareegaan min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni. Awood badnaa. Shan, qodobka shanaad uu rabo Xasan waxaa weeye inuu shacabka Soomaaliyeed uu ka codsado inay taageeraan barnaamijkan ee ah in macnihii dalka xaalad deg dega la geliyey, dowladda keliya loo hoggaansamo. Waa maxay marka qorshihiisii? Qorshihiisi waxaa weeye Lafta Gareen inuu cuno, Qoorqoor inuu ku xijiyo, Guudlaawe inuu ku xijiyo, Axmed Madoobena inuu u dambaysiisto. Siciid Cabdulaahi Deni macnihii xagguu iga degan yahay, uu iga mirgawaawee yahay. Markaasi kadibna Xasan wuxuu doonayaa 10 sano oo kaamil ah koonfurta Soomaaliya yaa igu haysta, koonfurta Soomaaliya aniga yaa igu qabsan kara. Xamse Cabdi Barre Masar uu joogaa, wuxuu u tegay inuu soo gelbiyo ciidamada, ma arkaysa macnihii ogaadeen intaasa iyo dad lagu qabsada Soomaaliyey. Su-aasha marka meesha taallaa waxaa weeye, martial law haddii lasoo rogo, Xasan wasaaradda gaashaandhigga shalay saasuu u tegaye, horta Etoobiyana lala dagaalamaya, Itoobiyaanka waa lala dagaalamaa, diyaargarooba uu leeyahay ciidamada Soomaaliya uu ku leeyahay, xaggey joogaan? Aan iswarsanno. Sow ma joogaan dhulka macnihii Digil aw Mirifle ma joogaan? Dhul kaleba iska dhaaf adiga ya. Sow meeshii macnihii uu awal qabsan waayey macnihii sow ma joogaan? Etoobiyaan hadduu la dagaalamayo, fiiri ciidamada Soomaaliya dagaalka wejiga koowaad uu yidhi Xasan Masagawaay maanta hal askari ma joogo. Waxaan ku mahadnaqayaa ciidamada u dhashay Digil aw Mirifle iyo Biimaal in ay ka soo huleeleen oo macnihii saacadaha soo aadan ay ku soo wajahan yihiin Shabeellada Hoose, wixii Masagawaay joogay, wixii Ceeldheer aaggaasi joogay oo Digil aw Miriflaha in ay soo godoodeen oo ay soo baxeen oo dagaalkan u diyaargaroobeen Hawiya duulaanka uu ku yahay, iyagoo isticmaalaya magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya. Waan ku mahadnaqaya ciidankaas, aad bay noo dhagaysteen, aad bay noo dhagaysteen. Xaqiiqadii aan u sheegaynay ayaa soo banbaxday. Waan ku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin baan idin leenahay. Way soo lugeeyeen. Ha Masagawaa iyo macnaha Aadan Yabaal na wuxuu u banaynayaa Shabaabka, Hawiyuhu u banaynaya, aan wada shaqaysan uu leeyahy. EVC Pluska maanta u dambeeya, lacagaha maanta kala baxaa la yidhi, dadka waa khasaarnay dheheen, shirkaduhu iyagaa rogroga. Marka caqliyadda noocaasi ma shaqaynaysa? Martial law hadduu soo rogo Xasan tuutuu gastaye, wasaaradda gaashaandhiguu tagay, ciidanka u diyaargarooba, macnihi Etoobiya la dagaalamaysaan.
Etoobiyada lala dagaalamaayo waa tee? Xasan sawtan uu u oynayay shalay, sawtan ma arkaysa macnihii isaga madaxtooyada ay la joogeen, buna wateed ama buna watamal lahaa ay la cabayeen. Marka yaa been loo sheegayaa, walaalayaal? Marshal looga Xasan uu soo rogaayo ma wuxuu ka shaqaynayaa Puntland? Ma wuxuu ka shaqaynayaa Somaliland? Ma wuxuu ka shaqaynayaa, ma arkaysa macnihii, Galmudug iyo Kaatumo? Ma wuxuu ka shaqaynayaa marshal loogaasi Hiiraan miyuu ka shaqaynaya? Mise wuxuu ka shaqaynayaa dhulkan bahgooyada ee ballaaran ee burwaaqada badan, badaha iyo webiyada lagu gooyey ee Digil aw Miriflaa iska leeyihiin, Soomaalina ay la degan tahay, mayow mayga macnihii Maylan loo yaqaano? Ma marshal looga meeshaasuu ka shaqaynaya? Waay haddii abaabul iyo ma arkaysa macnihii kuwa madmadoobaaday oo dhagaxaantii Huud iyo Tamuud lagu halaagay naarta lagu soo karkariya u eg oo aan la arki jirin labadii sano ee u dambeeyay, intaan dad la xasuuqaya, ciidan aan la arkin, dowladda maalin aan dhaliilin, maanta ay macnihii dhammaantood macnihii godka baroorada oo kale ay ka soo wada baxeen oo Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle Ethiopian bay noqdeen, ajnabi ma meelaha ay la taagan yihiin. It doesn't function. Keligay ayaa ku filan, keligay, all of them, keligay ayaa ka dhexdhex bixi kara, because xaqa iskaad wuu ka daran yahay. 100 beenood waxaa ku filan hal runaa ku filan. Anigaa ka dhex dusi karaan ku dhahay. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan guunyadeennii inakoo u gaarnool sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Itoobiyaanka adigaana gabdhahaaga u geynaya, adigaana macnihii ma arkaysa macnihii marna raadsanaya, adigaana dad ku dilaya, adigaana dhahaya macnihii waa cadow ee la dagaalama. Mudaaraadka beenbeenta ah, bajaajlayaashii shalay aad cadaabtay inaad microfon aad u dhiibtid, afraygaaga ka dhiibo, Etoobiya seed u aragtaa, Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa kan, ma shaqaynaysaa taas? Anaa ku filan. Waryaa hoy, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree. Annagu USC waa naqaanaa. USC dowlad ma dhistee, waxbay burburisaa. USC na sharaf ma taqaanee, yurbay taqaanaa. USC na macnihii akhlaaq ma taqaanee, macnihii edabdaray taqaanaa. USC dheer ma haysaa? Kub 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 kub, dheeraan rabaa, kufsi, dil, dhac, isbaaro. Hadday USC dowlad noqonayso, 91-dii Daaroodna Xamar kulama joogin, Digil aw Miriflaa u dhowaa, iyaguna jabhad bay ahaayeen. Carbiska kaydkooda idinkoo idinla jiraad bililaqaysateen. Dirna waxaa weeye maba idinla jooginba, waqooyiyay ku maqnaayeen. Danwadaagna musaabiir baad ku kawiseen. Kan ugu dhow Aweysgeedda uu ahaa, buundadii Araaruu idinkula dagaalamay. Haddana maanta sheegow dambas baa madax u geliseen. Marka sidaasi awgeed ma shaqaynayso. Haddii dowladnimo aad rabtaan, daarihii intaad fufuqsataan, leyrkoo baxaya, nalalkoo baxaya, caasimadaa ka shaqaysiin lahaydeen. Dowladda waxaad u diidanaydeen macnihii guri dad iyo beer dad iyo isbaaro. 440 xarumood oo dowladdu leedahay: xarunta xisbiga, telefishinka qaranka, raadaarka, Stadium Conis, Stadium Muqdisho, Stadium Qoob Dooro, macnihii asluubtii, xarumihii dowladda, eeneeye, korontadii, adduunkii, kawaankii malayga, lugabaxsi, Xamarbile, xarumihii macnihii Carwaciidko, Balaagsi, Baar Ubax, hoteelkii Bile Rafle Guul, warshadii caanaha, cisbitaalkii xoogga, ma arkaysa Tarabuunka dheh, ma arkaysa argadii lambar 4 dheh, kilomitr 5 dheh, adduunya oo dhisan baa la idinkaga tegey. Xaggeed mariseen haddaad dowlad doonaysaan? Dowlad Cabdiqaasin oo idinka idinka dhashay oo Daarood iyo Digil aw Mirifle la rabo in lagula dagaalamo, halgankii aarareeda lagu burburiyey, ayaa xitaa aad u diideen madaxtooyada calanka buluugga in uu kaga shaqaysiiyo. Maxaad ii sheegaysaa aniga? Waraabe hooyadii cunay ma habaryartii u abaaliyaya? La idinka akhrisan maayo. Midda kale fiiri, in aad ahballa tihiin oo bahaayin aad tihiin, bini aadan aydan ahayn, waxaa daliil idinkugu filan. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u booyayaa Tigree buu u booyayaa, uu u oynayaa, fagaaro uu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Wax kama sheegtaan. Tigreegana waa kii 100,000 oo askari iyagoo wata iyo 200 oo taangi Xamar intay keeneen, ma arkaysa macnihii Balaagsi iyo Baar Ubax, guryihii aad bililiqaysateen, taleefanada ku jira, laba ceel, Cirfiid iyo Celyaalo idiin qixiyey. Kii macnihii qixii ugu horreeyey Hawiye macnihii geliyey Tigree buu ahaa, gabdhihiina aad u geynayseen. Kii ammaanayey na waad la jirtaan maanta, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Kii oynayaad ammaanaysaan. Marka abaalkiina waxaa yaqaana macnihii sida Tigreega oo kale, kii idin baabi'iya Kaasaad u hogataan. Tusaale, Majeerteen haddaan u noqdo, Hobyo ayuu idinku gumaysanayay. Boqorow fanjarayn, oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa ayaad lahaydeen. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Adinkoon dhihin macnihii subaxii saf aydan laqimin shoofintaasi ama suugaantaasi, macnihii Cali Yuusuf ilmihii Majeerteen Keenidiid waxaa weeye oo fardahana aad u mirtaan oo weliba aad kaga dacwooteen, boqorow aad dhahdeen farda mirid iyo oodkac fagis iyo fanjarayn u naga kala daa, oo habeenkii naagihiina fardaha maalin ma daaqaan, habeen bay habeenkiina nimanka inta fardaha loo diro, habeenkiina ma arkaysa macnihii isla habeenkiina macnihii naagaha naagihiina la idin dabamaro, oodkicii nimankiina maalintii ay jaraan, nimankiina macnihii nimankii naagihiina fuulfuulay Majeerteenka macnihii la siiyo. Kii sidaa idin yeelay, Raxweyn idin gurbaday 1920-kii oo ilaa iyo Baargaal Majeerteenka ay geysay, kiibaa Farmaajo markuu joogay oo wax walba idin siiyey kiibaad aadeen. Waa kaa Sambaloolshe, waa kaa macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa kaa Sheekh Shariif, waa kaa ma arkaysa macnihii Xasan Cali Khayre, waa kaa ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud. Deni markuu yimaaday Xamar, saf aad ugu jirteen idinkoo addoommo ah. Addoon semberi, addoon semberi, addoon Ilaahay baa addoon loo noqdaa. Addoon semberi, addoon. 100 sano kadib Raxweyntii idin kaalmaysayna eelay baa tihiin, waa toogsataan, sidaasaa tihiin. 75-tiina idinkoo gaajoon oo laydin cabiraayo, ilmihiina la miisaamaayo, Dajuuma iyo Sablaale idin dejiyey, baabuurtii YouTube ku jirta laydinku soo daaburay. 1952-dii, 53-dii dowladda Soomaaliya aan dhisnayn, Soomaaliya on xor aan ahayn, Territoriale Consiglio di Somala lagu murmaayo, dowladdii daaqiliga ahayd, Talyaani joogo, dadka macnihii idin soo dejiyey aad sheegan jirteen, UN ko aan jirin, Geneva Convention aan la samaynin, iyagaa gabdho iyo guri idin siinaya kolligiini. Kuwa maantay macnihii xildhibaanada sheegtay ee doraad xataa habeen hore Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadashiiyey, Abgaal bay sheegtaan. Magacyadooda makuu sheegaa? Abgaal bay sheegtaan. Waxay sheegtaan ma arkaysa macnihii Hartay Abgaal bay sheegtaan. Geegimaridii sidaas waa ku fiiri Digil iyo Miriflaha nafsadiisii kan dheecaanka iyo dhiigga dhaladka ah. Wallaahi marnaba ma taageerayo macnihii isbaaro iyo qof gabdhooda kufsanaya ma taageerayo, never ever, damiirtiisa ma ogola. Laakiin kuwa geegimaridii oo macnihii nala soo degay oo aan soo dhoweynay oo xarumaha ma arkaysa aan ku soo dhoweynay waaye kuwa dhibaatada wada. Marka si kastoy ahaataba, 2024-ka xisaabta way soo xirantay. Kii shalay ku dilay ayaa jeceshahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka shalay cayrka baabi'iyey oo ma arkaysa in dhacda inuu baaldi ku xara gaarsiiyey, Xasan Daahir oo macnihii cabaadaya doon Robow markii Ibraahim Afqaan iyo Macalin Burhaan lagu dilaayo Baraawe, Baraawe doon laga soo saaray, Galguduud u soo tahriibay. Macnihii Xasan Shiiqii yidhi ma taabanayo habeennimaha la ii dejiyo, isagoo qamiis iyo kutub wata eeraboorka markuu yimaado ilaa ay dhiig uu ka mataga garaacay. Indhacadda iyo cayr odayaashooda macnihii iyagoo wada dhiigla internetka ay ku jiraan, kii sidaa idin yeelay, hotel macnihii hotelkii Murursado idinku baabi'iyey, Hotel Xayaat, Hotel Rose idinku baabi'iyey, ciidamadiini laayay, Shataqay dilay, Tuuryaro dilay, oo maarka saraakiisha Hawiye 80 sarkaal 2 sano gudahooda dilay, Farxanqaroola dilay, kaasaad u hoganaysaan, weli aad taageersantihiin. Marka idinku qofkay idin dharbaaxaa jeceshihiin, marka ma jeclidiin qofka walaalow ixtiraam idin dhaha ma ogolidiin. Soomaalina dowladnimo fiiri adinkaa hortaagan. Haddii Soomaaliya ay Soomaali wada jirto waya, haddaysan wada jirinna, Xamar Digil iyo Mirifle oo Etoobiya wata, dhagahaaga aad u furya. Etoobiya 120 weligeed ma kala guurayno ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Wa takuunu ljibaalu kal ixni lmanfuushi. Idinkaana na gaarsiiy, wallaahi ma kala guurayno. Xataa haddii aadna jebisaan, dagaalku waa sijaal ya, marka ugu dambaysa waa idinku biyo keenaynaa. Masar ma soo kaxaysateen? Ma la idinka fujin waaye? War calankiina idinkaa hogaaminaye, war isbaarada diida, war duulaanka dhaafa, federaalka ilaaliya, aan kala nabadgalna ma diideen? Codka Digil iyo Mirifle anaa ku hadlaay maanta, codka Lafta Gareen anaa ku hadlaay, codka Aadan Madoobe anaa ku hadlaay, codka 77-da maanta anaa ku hadlaay, codka Mayow Maygan ku hadlaaya iyo inta taageersan. Bilaahi tollaahi, haddii Soomaaliya macnihii shisheeye laga maarmi waayo, Etoobiya annagoo wadanaan keenaynaa arbac rukun. Haddii shalay Cali Geedi uu keenay oo Abgaal ah, anaa keenaya.
Anaa keenaya Xamarna waa qaybsanaynaa, divide by two, dowladnimo Soomaaliyana ma jirayso. Haddaanba kuu sheegaya, alaabtiina ka qaata Xamar, ama Hawiyow intaad isku noqotaan Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha iyo gacmaha iyo kulli ka katiinadeeya, madaxtooyada ka qaada, bahasha xeerada dhulka loo dhigo. Hadalka Xasan Cabdinuur baa dhab ah, hadalka Aracase guddoomiyaha gobolka Baay baa dhab ah, hadalka aan ku dhahayaa dhab ah, Ilaahay idankiisii sida aan ku dhahay baa dhab ah. Haddii la waayo adigu Masartaada waxba ha soo reebanin, 100 milyan oo Masar keenso, laakiin Xamar in ay noo qaybsanaan doonto. Daaroodow arbitara noqo, kaalmo lagaama rabo. Diray arbitara noqo, kaalmo lagaama rabo. Oo danwadaagow adiga xataa arbitara noqo. Digil aw Mirifle iyo Hawiye isma baranine, inoo kala baxa. Markaas iyada ah macnihii haddaaba habaar soo bilowdeene, macnihii annagu baraankii bay naga ahayd, hadhiina baraankigiinaa badan mana shaqaynaysa. Markaasi baasha meel dheer bay gaadhay, adinkaana gaarsiiyey. Ha Shabaab inaad ku shaqaysataan, cimaamad dowlad kulli inaad isku qasqastaan mana shaqaynayso. Xalaal iyo xaaraan, dhoob iyo dhaayu dhaha mayga, dhoob iyo dhaay baa loo kala baxaya. Amaa adinkaa qabsan doona Digil aw Mirifle iyo dhulkiisi oo isdhiibi doonaa Digil aw Mirifle, ama way soo istaagayaan lambar 4. Not ma ku dhahay siinka dheer, lambar 4 bay soo istaagayaan. Haddii Soomaali ay wax wada yeelanaysana, Xamar caasimadda meel kale noo ahaan, Xamarna waxaa qaybsanaya Digil iyo Mirifle iyo Hawiyaa qaybsanaya iyo danwadaag. Intaasi ma ku deeqday? Marka marshal law hadduu ka shaqaynayo macnihii maantay ee macnihii dhulka Digil aw Mirifle, faryaha taliyaha ciidamada guud waa Hawiye Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud ahna madaxweynaha. Taliya ku-xigeenka, macnihii taliyaha ciidamada xoogga dalka oo dhan waa Abgaal. Waryaha Farmaajoa xishooday xataa. Farmaajo markuu taliyaha guud ahaa nin Daarood waay ya, isagoo 4.5 xataa aanu aaminsanayn ya, wuxuu ka dhigay nin Hawiyuu ka dhigay taliyaha ciidamada xoogga. Waad ogtihiin Odowaa Yuusuf Raage, Harti Abgaal, Ciise Rati. War ma xishootaan miya? Macnihii in laydin arkaayo ma u malaysaan miya? War dadku inay ma arkaysa xisaabtamayaan soo ma ogidiin? Fiiri, nin Abgaala ayaa madaxweynihii dalka ah, ahna taliyaha guud ee ciidamada. Taliyaha ciidamada xoogga waa nin Abgaal, taliyaha ciidamada lugta waa nin Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waa ninka dayaxa laleey Daaroodka, waa maqaarsaar. Xasan Sheekh marshal lawga marka loo dhiibo wiilkiisu rabaa inuu dhiibo. Securityka madaxweynaha waa Abgaal, agaasimaha madaxtooyada waa Abgaal, agaasime ku-xigeenka waa Abgaal, waa Shiiqaal, agaasimaha waa Shiiqaal Hawiye, taliyaha qaybta boliis gobolka Banaadir waa Hawiye. Haraaniyo waxaasi wax shaqaynaya maaniyo. Anaa hadda kuu sheegay, baashaan dhexdaa soo dhigi doontaan. Soomaali meesha ay rabto iyo qofkay rabtay dooran, heshiis dhab ah ayaa dowladnimada lagu gaadhayaa. Haddaysan taasi noqonin, Soomaaliya annaga iyo Hawiye noo kala baxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macnihii mikrofanada Xamar lala dhex maraayo in ay jiraan kuwa ka hadlaya bani aadan inay yihiin inaysan ogeyn, wallahi ma kala ogin maanta. Waxaan rabaa marka inaan runta kuu sheego, maalin aan dheerayn jidkaasi dheer bay kusoo dhaqaaqayaan iyagoo isu soo daba haysto oo sidii macnihii shinni oo kale. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hadda u dirtay Shiinaha. Ha waxaa dhahdeen macnihii diyaarado lagu rusheeyo Raxweyn ma arkayse soo qaad, Shiinaha ka soo qaad oo daroon iyo balaayo iswada oo annaga ma nagu yaryihiin bay kula tahay. Haddii macnihii hal gantaa lagu soo rido oo daroon ah Xamar ay ka timaado, bal madaxtooyada nabad bay ahaanaysaa? Ma nabad bay ahaanaysaa deegaanadiinni? Magaalooyinka aad u qaxdeen hadda Dhuusamareeb iyo haddaad dhulka Digil ma saasaa laguu sheegay? Daraawiishtan baabuur xabadda aan karin ayaan ku dardari karnaa, ma yaalaan ma lagu dhahay? Taangiye baasuuka aan karin iyo B9 inay noo yaalaan ma ogid miya? Oo caalamka kuwa ugu dambeeyey Raxweyn ay saaranta hadda Baydhabo ay yaalaan. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano. Dalkan dagaal buu galay. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, Hawiyaha dowladnimada ay ka shaqayn weyday markhaati u noqda. Wallaahi bilaahi tallaahi way isqabsan doonaan, way isku noqon doonaan. Ma arkayse, ama annagaa ka qaxayna Soomaaliya ama iyagaa ka qaxaya. Annaga haddaan qaxna Addis Ababaan tegaynaa, iyagu hadday qaxaanna Qaahira ka soka kama soo harayno annaga, baddana waan la gelaynaa wallaahi sidii Juuj iyo Maajuuj. Waxaan reeban doonana ma jiro. Hawiyow dhagahaga maal, Digil iyo Miriflow dhagahaga maal, Soomaaliyay markhaati noqda. Meeshaan waa lagu kala guuray. Eedeeb darrada Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya u oynaya oo ilinta ay ka da'ayso ay u jeedaan wixii Lafta Gareen tusay Ay u dul saaran yihiin iyagoo ciidamo shisheeye Burundi waa walaalaheenna, waa Hawiye Samaale intay dhaheen, Masarna ay ku soo dareen, Masaarida oo faraaciin sheegatay macnihii ay maanta la joogaan, macnihii aanay arkaynin oo aanay dhahaynin war madaxweyne waa qaldan tahay, ciidamadan Masaarida darisna lama ahan, ciidamadan ATMIS bayba ku joogaan, labadan dowladoodna biyay isku haystaan 3000 oo sano, dagaalkan hanoo soo rarin madaxweyne hadday dhihi kari waayeen, iyagana way la qabaan. Waa dameer iyo labadiisi dhagood, loona joojin maayo. Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay. Digil iyo Miriflow, macnii Digil iyo Mirifle ma waaninaaye, wayba diyaarsan yihiine. Soomaaliya idinkuna markhaati noo ahaada. Hadday Hawiye isqabsan waayaan, danta ayaa dhihi doonta. Shalay Cabdullahi Yusuf dowladdiisii way diideen, way diideen, way diideen inay madaxtooyada timaado, iyadoo qaawan bay doonayeen inay mukulaal madow ka noqdaan. Mukulaal madow dambe way dhammaatay. Diiday Cabdullahi Yuusuf. 30,000 oo raxweyn uu qortay, 3000 oo hartiyuu ku soo darsaday, Bajeerteen u badan, Xawaadluu ku darsaday, Jareeruu ku darsaday, Diruu ku darsaday, 100,000 oo Etoobiyaanu keensaday, iyagoo raalli ah. Gabdhihii dabaqyada xaaraanta ah ku aroosi jiray, 40-ka gaari Xamar la isu daba dhigi jiray, ceelasha biyaha waxay diyaar u ahayd gabadha buush sidii caasi loo dhisay, iyadoo ka raalli ah in lagu aroosa diyaaray u ahayd. Matarafiish Maraykanka laga soo qaaday, masagada dhaydaa ka baxda Soomaaliya, qofkii jaba lagu kaba, iyagoo ka faana eelaydii dameerahan say u lahaayeen, marka lagu qabtana macnihii baasta matarafiish urtay 60kii baqaar la geliyeyna saf way u galeen, Madiina Jenaraal way u qaybisay. Hadda ma fahmaysaa? Barahana way ku dhammaadeen. Ma dhowa. Haddaanba kuu sheegay, haddii Digil iyo Mirifle la jebiyo, ilaa iyo Addis Ababa na soo bursada. Haddii Hawiyow idinkana laydin jebiyo, ilaa iyo Qaahiro waa idin daba joognaa. Nin walba tabartiisii. Marka waxba yaa ha ku soo gambanin qarannimo. Nin macnihi oto otadii fiiqday, nin xaruntii xisbiga fiiqday, nin telefishinkii qaranka fiiqday, nin raadeerkii Soomaaliya fiiqday, nin diyaaradihii macnihii Soomaaliya macnihii lugaha kamardaariya intuu macnihii taayarka la baxay wadaan ka dhigtay, macnihii makiinadihii dalka beeraha wax soo saarka intuu dalooliyey, salbatooyada macnihii faynus waxaan ku shubtaan rabaa shidaalka ka gadistay, dekada bililiqaystay oo macnihii waxba aanay reebin waxarna. Kaasi aniga dowladnimo iima sheegayo, kaasi anigu waxaan ka sugaya ma jiro. Waa laydin guurguuriyey, waa laydin ogaaday. Waxaad cid idinka idinka fulaysanna ma jiro. Soomaali adinkaa u dhul yar, adinkaa minority ah, adinka ayaana u liita, adinkaan u xaaraan cun badan. Khamiisyaa wadataan, haddana beeraha xashiishka ayaad Shabeellada Hoose macnihii irsaaqada macnihi xashiish baad irsaaqsataan. Dhaca iyo afduubka waxaasi way soo dhammaadeen. Shalaa u dambaysay 14 raxaweyna la afduubtay, baabuur baa ay leexsadeen Hawiye, 14na laga afduubtay, iyagoo booyaaya masaakiinta noo soo daaya, waa idin baryayna, war social media dhiga, soo ma rabtaa inaad ku faantantaan, duubta guba dhalaaliya, iyagoo tuugtama ay keeneen. Marka sida aad u dhaqantaan baa laydinla dhaqmayaa. Raxweynna maanta dagaal ma la faraayo, go'aan kama dambaysay qaadatay. Amaa Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya cadow soo jireen Soomaaliya way tahay, laakiin cidda ugu horreysa ee Soomaaliya keenay waa adiga. Hadday maanta macnihii Etoobiya raxweynaan gumaadaya ila shaqaysa bad iyo berri iyo dabadayda qaada ay kaa diiday, shaqadeenna waa qabsanaynaa, ma ka gorgortamayna arrinkaasi. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa raxweynta sheeganaya, tuubu hadda toobad keena. Haddaad keeni weydaan, haddaan jabno soo raaca iyaga. Haddii laakiin Hawiye uu jabo duulaanka uu hadda soo wado wasaaradda gaashaandhigga laga abaabulayo, magaca dowlad qabiilnimona uma soo duuli karaane, magaca dowladday ku soo dhuuntaan iyo ururade, ogow Masar baad la aadaysaan oo wallaahi ah. Kuwa raxweynta sheegta ee naaga Hiraab la leeyahay, diiwaankiina wuu qoran yahay. Sidii waayadii hore maan qofka intuu macnihii dabadhilif noqdo, macnihii sanad kadib, 10 sano kadib, macnihii layska hilmaamo, Hawiyaad galaysaan. Haddaama kuu sheegaya aniga. Marka waxaan rabaa inaan sheego qaaqlayaasha Hawiyow, haddaad ka hari weydaan Lafta Gareen, haddaad ka hari weydaan Digil aw Mirifle oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya dhulka Soomaali Galbeed Etoobiya le aad arki weydaan, caanaha aad ka cabtaan wax naga siinina.